Asoo indha haysanin oo indha la'aan ah, indha ma qabyo, 2 mitir qabta u jirta ma arkaayo, 3 mitir ninka u jira ma arkaayo, ma shaqaysan karo, Xamar ma ku shaqay.
Sun Allah subxaana wa tacaala ha idinkaga dhigo, sun Allah ha idinkaga dhigo. Lacagta aa ku cunaysaan, aa ku raaxaysanaysaan, Ilaahna sunuu idinkaga dhigaayo. Kor ogaada, korkaad ka huraysa, korkaa ka go'aysa. Wallahi Khadiija Almaqzuumi, kuwan kale waa ka aamusay, adaan kula hadlayaa. Waxaan ku leeyahay walaalay, gabadhan mar allaale markaad fariinteena aa maqasho, gabadhan fariinteeda u kac sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaahayn ajir Allah kaa siiyo. Maanta maxaa keenay in Xamarweyne loo soo diro, nabad sugan loo soo diro? Maxaa keenay qolan aqoon waa in
Fiidiyahan intii soo gaaro, intii inacab iyo intii ijecelba ha ii share gareyso, haleegu share gareey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheen mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa iyo ra-iisul wasaaraha, wiil walaalkeega oo ila dhashay oo Saleymaan Cismaan buu la yidhaahdo mar kasta waxaa lagu qabtaa dulun iyo edab daro. Waxaana qabtaa nabad sugidda dharka cad oo Xamarweyne ka shaqeeyo inay qabtaan, ay tumaayaan dulun iyo edab daro. Waxayna dhahayaan waa kugu qaldanni, shaqadeynaan gudaheyna annaga. Wiilkaas 30 jeer iyo ka badanaa la qabtay. Wixii lagu haysto edab daro, wixii lagu haysto waa fahmi weyni. Mar kasta waa la wadaa, CID daa lagu xiraa, waa la wadaa degme, waxaa la geehaa madaxtooyadaa la geehaa, waa la wadaa, saanaa la yeela, waa la dhibtooda, waa la rafaaday. Beesa ma haysana oon waddanka ugu tahriibino, indhana ma haysto. Nin dhalinyaro waddankiisa ka shaqaysahay waayo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddii codkeyga maqlaysid, gabar reer Xamar oo Banaadiri Bandhawow Baxar Suufi ahaa ahay, reer Xamar asali ahaa ahay, waxaan kaa codsahaa wiilkaas walaalkeyga ah hadduu codkeyga kusoo gaaro nabadgelyo inuu helo, nabadgelyo, nabadgelyo inuu helo. Waa dhib qabaa, 10 jeer, 30 jeer iyo ka badan nabad sugidaa loo soo adeejihaa, waa la wadaa. Hadda caaw waxaa lagu xiri degmada Xamarweyne gadaasheeda. Nabad sugidda qabsatay intay dhadharbaaxyeeyeen asoo indha haysanin oo indha la'aan ah, indha ma qabyo, 2 mitir qabta u jirta ma arkaayo, 3 mitir ninka u jira ma arkaayo, ma shaqaysan karo, Xamar ma ku shaqaysan karo. Lacagaan ugu anba bixinana ma haysano, tabaalucaan nahay. Mudane Xasan Sheekh, intii codkeyga soo gaaro ha lagu share gareeyo. Waa idin baryeynaa, nabadgelyo wiilkaas ha idinka helo. Wiilkaas meelaan geyno ma haysano, lacag ma haysano aan ugu bixino waddanka, waana ku dhib qabaa. Wiil walaalkee waa ila dhashay, jirka ay xanuunaha hataa la iisoo sheegay. Nabad sugid Xamar Weyne ka talisaa wadatay. Dadka warka way dhoodhoobayaan, 20 jir waaye, 30 jir waaye, waa la dhadharbaaxyeeyey, xoog iyo awoodaa loo sheegtay, xoog iyo awoodaa loo sheegtay, waa la dhadharbaaxyeeyey, awoodaa loo sheegtay. Ishiisa waa bararsan tahay. Raali ahaa bay ku leeyihiin, shaqadeenaa gudanayni. Ilaahay cabsidii aaway? Mudane Xasan Sheekh, hadduu codkeyga kusoo gaaro waa ku baryaa bil asxaana. Gabar Banaadiriyaan ahay oo reer Xamar ah, wiilkaas walaalkay nabadgelya ha helo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmalayaasha dumal Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqaya, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryanaa cid kastoo dulman oo xaquga maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood oo soo saaro. Intaa kadib ku soo dhowaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Saake waa subax Jimcaad, taariikhduna ku beegan tahay 28-da bisha 11aad 2025-ta. Barnaamijkeena saake Subax Wanaagsan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, sida shaashadda idinkaga muuqda, gabadhan walaasheena ah ee cabanaysa dhibaatada loo geysanayo walaalkeeda dhowrka jeer la xirxiray, dhowrka jeer la xiray ayaan insha Allahu tacaala barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Iyo waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, dhibaatooyinka loo geysanayo walaalaha beelaha Banaadiriga, khaasatan walaalaha degan degmada Xamarweyne iyo Shingaani. Insha Allahu tacaala barnaamijka kusoo qaadanayna. Channelkan waxaa loogu talagalay in looga hadlo dadka dulmanayaasha ee dulman oo dhibaatooyinka haysta, in dhibaatooyinkooda lagu soo bandhigaa loogu talagalay. Waxaan jeclaan lahaa adiguna haddii aad tahay qofka ugu horreeyey oo dhegeystay, fadlan walaalow, haddii aad wax qaban karataa, qaad barnaamijkan meesha loogu talagalay geey, ku tuur, saa u tuuraysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha gaar insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan waxaa xanuun badan maanta isoo gaaray gabar walaasheena ah ee degan degmada Xamarweyne oo ka cabanaysa walaalkeeda dhibaatada loo geysanayay. Xaqiiqatan Banaadiriga aaday u dhiban yihiin. Gabadhan codkeeda waad dhegaysteen oo malaynaa. Waxay ka cabanaysay dhibaatooyinka loo geysanaya walaalkeeda oo degan degmada Xamarweyne. Waxay sheegtay walaalkeeda magaciisa, waxay ku sheegtay Saleymaan Cusmaan Nuur ayaa la dhahaa.
Degmada Xamarweyne uu degan yahay, indhuhu ka xanuunsan yahay. Waa nin maskiin iska ah oo dhalinyaro ah, waxba aanan hayn oo shaqaysan karin oo asiga iska tacbaan ah. Wadankiiba ciriiri waaye, lacaga ma haystaan, dadkiiba lacaga ma la haysto, meelay aadaan ma haystaan. Walaashay waxay usoo istaagtay wax kale ma dhibaatada ay dareentay walaalkeeda markii ugu yaraan tira 30 jeer la qabtay, la xiray, la garaacay, la jirdilay. Markii la weydiiyeyna ay dhaha waa kusoo siranay. Waxaa horta nasiib dara ah marka horeysa degmada Xamarweyne sababta loo keenayo ma naqaano. Qolo nabad sugidda loo keenayo, nabad sugidda markii la keenayo magaalada Muqdisho way weynta, aad u ballaaran tahay. Degmooyinka dhibka ka jira maa la geeyo dadka haddii la rabo in wax la yani haddii la rabo in nabad lagu raadiyo. Degmada Xamarweyne waa degmada keliya aan isleeyahay weligeeda aan qarax ka dhacin, xataa aan lagu sheegin Shabaab lagu sheegin. Maxaa keenay in la geeyo qoladan lagu sheegayo nabad sugidda lagu sheegayo? Haddana waxaa igaga sii daran, qolada la geenayo waa qolo aanan diyaarsanayn oo qolo aan aqoon u lahayn, xataa nabad sugidda qaabka lala dhaqmi aan aqoon u lahayn. Yani dadka deegaanka inta la iska qabta la iska garaaco, haddii la weydiinayo ilaa waa ku sirmay, yani tira 30 jeer waa ku sirmay. Maxaa ugu sirmaysa? Sababta lagu sirmay maxay tahay? Waxaan ognahay Banaadiriga inaysan haysanin cid u dooda inay haysanin. Waxaan ognahay Banaadiriga inaysan haysanin oday dhaqameed u xanuunsanaya dadku xanuunsanaya aanan jirin. Waxaan ognahay inay Banaadiriga aysan haysanin siyaasi ama maxaa la dhihi jiray xildhibaan u xanuunsanaya dhahaya dadkayga anu u dhaartay waa in badbaadiya dhahayaan la haynin. Sidaa daraaddeed waxaa danta kaliftay marka in Xamarweyne lasoo galo oo walaalihii masaakiintaha dhibaateysnaa ee ayaga naftooda nool maalmoodka la daala dhacaya in maanta guryaha loogu galo, in la dilo, la dilo, la jirdilo, xataa cid ka hadlaysa ma lahan. Waxaan aad iyo aad uga xanuunsaday waa indhaha ilmaha ceshan waaye markaan gabadhan codkeeda maqlay. Aawe, aawe raggii loogu talagalay inay raggan badbaadiyaan? Aawe guddoomiye degmada Xamarweyne? Aawe? Hadda waxaa lagu leeyahay waxay saacada ugu dambeysay waxaa lagu sheegay waxaa lagu haystaa loo degmada Xamarweyne gadaashiisa. Waxaana degan guddoomiyaha deg aa joogo oo degmada Xamarweyne deganaa joogo oo u dhaartay inuu dadkiisa badbaadiyo. Habeen horaada isla hadlayna wuxuu dhahay waxaa go'aan ku gaar inay dadkayga badbaadiyo. Aawe Cusmaan, dadkaa badbaadin lahayd, awood adiga aa leedahay maba lahanba. Aawe xildhibaanadii u dhaarteen inay dadkan badbaadiyaan? Aawe dadkii dhahay anagaa u dhaaranay Banaadir, anagaa kursigooda ku furin dhahay? Aawe oday dhaqameedyadii ee isku sheegaya inay oday dhaqameed beelaha Banaadiriga dhan? Markas gurubyada waxaan ka arkaa anigoo ah oday dhaqameedka beelaha Banaadiriga, anigoo ah oday dhaqameedka beelaha Banaadiriga. Maxaad ku tahay oday dhaqameed beelaha Banaadiriga haddii aadan ogeen cidda la dulminayo ama cidda lagu xadgudbayo oo Banaadiriga ah? Haddaadan war ka haynin dhibaatooyinkada, aadan soo bandhigi karin, maxaad oday dhaqameed ku tahay? Walaalayaal, waxaa idin leenahay anaga hadal afkeena ha ka soo saarina. Waxaan idin leenahay mar labaad imir saddexaad, walaalayaal, dadka dhibaata haysato. Waxaa iga sii daran hadda gabadhan waa iscelin weysay, waa iscelin weyday. Markay aragtay in dhibaatooyinka kusoo lalaabanayo ayaa waxay go'aan ku gaartay inay codkeeda banaanka soo dhigto. Xaqiiqatan dadka Banaadiriga gabdhahooda aad bay u xishood badan yihiin, aad bay u xishood badan yihiin, shaashadaana kama muuqdaan ilaa kuwa Ilaahay ka furtay mooyaane. Inta kale gabdhaha way asturiyiin, ma soo baxaan. Xataa waxay qaataan shugooyin ay qaataan, wejigood banaanka ma soo dhigaan. Haddana gabadhan maanta waxay u istaagtay inay codkeeda banaanka soo dhigato dhibaatada markay ka badato. Ilaan bahasha markay kaa badato waxaad ku qasban tahay marka inaad nafsadaada hortaad ku qasban tahay. Maanta waxay taagan tahay gabdhihii masaakiinta ahaa ee Banaadiriga ahaa ee xishoodka badnaa, aan wejigooda la arki jirin, xataa marka ay soo maraan wejiga ka qarsan jireen, inay maashaashadaas soo istaagaan ay dhahaan dhibaataan haysato. Waxaa kaaga sii daran qolo kalaa jiraan oo weli dhibaatooyinka loo geysano aanan hadlaynin, hadli karin ee meel ay ku hadlaan ma haysta. Ilaa waxay leeyihin haddaan hadlan hataa cid wax noo qabanaysa ma lahan. Haddaan maanta soo istaago, shaashadda soo istaago, dhib kale iga soo gaaraa mooyaane cid ii hadlaysa ma lahan. Subxaana maalika alquduus. Waxaan aad aad uga xumahay maanta in walaalaha beelaha Banaadiriga in saan loo bahdilo, habeen iyo maalin inay saan cuqubo ugu jiraan. Waxaan ogahay dhalinyaro badana saan loo haystaa, loo gumaystaa. Qoladan maanta meesha joogaan maxaa keenay? Haddii la rabo nabad sugi loo baahdo, waxaa la keeni karaa Xamarweyne, waa la yaqaan, afar albaab laga gelaya leedahay. Waxaa loo samayn karaa dhalinyartii deegaanka ahaa ayaa nabad sugi laga dhigi karaa oo kale og dadka deegaanka la yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo kooxdaada waxaa idin leenahay, walaalayaal, degmada Xamarweyne dadka Banaadiriga waad bahdisheen, ciriiriyaad geliseen, waxaad u diideen siyaasadiyaad u diideen, noloshiyaad u diideen, haddana guryaheed ugu gasheena waxaad samaynaysaan dadkii masaakiinta ahaa xataa meel ay aadan aan haysanin, lacaga tahriib ku baxaan iska daaya, wixii ay cun lahayna dheel maalmoodkii ciriiri ugu jiraa. Markaas haddana waxaa ugu daraysaan dil iyo dhac iyo boob aa ugu daraysaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ogaada, wallaahi, wallaahi aan ku dhaartay, maanta haddaad saan kusii socotaan, dowlado badan ayaa saan ku burbureen markay ummadda ka harsan weyda, ka joogi weyda. Ayagan Ilaah subxaana caza wajalla waxa Ilaah kusoo diray cuquba, Ilaah kusoo diray. Xasan Sheekh, nin odayaa tahay adiga, laga yaabo inaadan ogeynaa macquul ah, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano, inaan kuu sheegno in reer Banaadirigay dhiban yihiin, in reer Banaadirigay aad iyo aad culays u saaran yahay. Dadkii waa la kala dilay, waxay naqdeen dad kala gogo'san ay naqdeen, cid u shaqaynaysa ma lahan. Adigana madaxweyne u tahay, maalinta qiyaamana lagula xisaabtamaa.
Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay 7 qofooda maalinta ee maalintaan harka lahayn Alla subxaana wa tacaala harka siinaya. Waxaa ku jira imaamun caadila ku jiro, oo imaamka caadilka oo u cadaalad falay cidda mas-uulka uu ka yahay. Walaalo Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad madaxweyne ummaddan u tahay, waxaa loo baahaya inuu indhahaaga dheeraadaan oo meel kasta dadka meesha u diraysid ay noqdaan meel kastaba meesha wax ku habboon inaa u dirtid. Hadda Xamarweynood waxaa usoo dirteen qolyo aan waxba aanan garanaynin oo cayaal suuq ah oon tababar aan lasoo siinin, bistool inta iska soo qaataan ee dhalinyartii xaafadda meel ay xaafadda ku bistool ku qabanaan. Dhalinyarta Xamarweyne waa dhalinyaro aan dagaalan aadaynin, xataa xaafadooda kama baxaan, xaafadooda kama baxaan, meesha iskaga dhex wareegtaan, habeenkii derbiyaday fadhiistaan, meelay sheeko cabaan, ayagoo is yaqaano, haddana guryada ayay u kala hodaan. Maanta maxaa keenay in Xamarweyne loo soo diro nabad sugan loo soo diro? Maxaa keenay qolan aqoon u in la keeno? Maxaa keenay in dhalinyaro qof qorya bistoolo wato oo dhalinyaro ku jeesteena, bistoolo ku jeesteenaya, inta dhalinyaro maskiin, nin maskiin ah inta istaag uu dhaho fariiso, istaag fariiso, uu dharbaaxo? Maxaa keenay? Maxaa ka hoosgareeyey? Maxaa laga shakiyey? Maxaa laga shakiyey? Maxaad aragtay oo ku ogtahay Xamarweyne ku ogtiin? Waxaan leeyahay walaalaha beelaha Banaadiriga, walaalayaalow, waad ujeedaan umaleyna cuquubad idin haysato, waa ujeedaan umaleyna intaad maantaad ku ordaysan siyaasad iyo meel aad ku wada ordaysan ayaa dadkii saan laidin bahdilaa, dadkiina saan loo bahdilooyaa. Aabe dadkii loogu talagalay inay ummaddan badbaadiyaan? Aabe dadkii loogu talagalay ee ummaddan mas-uuliyadda u qaaday ee dhaartay u dhaartay? Aabe? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ogaada, wallahi aan ku dhaartay, maanta haddaad saa kusii socotaan, nin kastoo mas-uul u qaaday ummad inuu mas-uul ugu qaaday oo yidhahda anaa ummaddan mas-uul ugu qaaday oo dhahay anaa mas-uul ka ah oo xaqiisa gudan waaye, ogaa waxaa tahay daalimaa tahay. Alla subxaana wa tacaalana maalinta qiyaamana dulmi min dulmati yawma qiyaama iskugu naqanaa, mugdiyaasha maalinta qiyaama kugu naqanaysaa. Ogow lacagtaa maanta aad cunaysid ama raaxada maanta aad ku jirtid in Alla subxaana wa tacaala kula xisaabtami doono. Maxaa yeele waxaad ku dhaaratay inaad ummadda yani xaqooda ugu dhiciso, aad u raadiso aad ku dhaaratay. Haddana waxaa laleeyahay nin maskiin, nin oo hataa kormeer ku sameeya afar albaab waaye Xamarweyne, afar albaab waaye, waa la samayn karaa. Xataa iska daa guddoomiyaha xaafadda wareegi kara, ogaan kara siday ku wada nool yihiin, siday ku wada nool yihiin ogaan karaa. Haddana maanta waxay taagan tahay in guryahooda lagu dhaco, xaafadooda lagu dilo, wiilashii masaakiinta dhalinyarta ahaayeen, shaqa la'aanta ahaayeen, oo guri ciddii lacag ma haysta, asaga baagamuunda waay, guriga biyo waxaa la cunaa, bariis qaleelaa la cunayaa, haddana waxaa loogu sii daraa culeysaa loogu sii daraa. Adigana xaafadaa degan tahay, waxaad cunaysaa baasta iyo bariid iyo bisteekaad cunaysaa. Sun Alla subxaana wa tacala ha idinkaga dhigo, sun Allah idinkaga dhigo. Lacagta ku cunaysaan, aa ku raaxaysanaysaan, Ilaahna sunu idinkaga dhigaayo. Kor ogaada, korkaad ka huraysa, korkaa ka go'aysa, wallahi kor go'aan idinku dhacayo. Maxaa yeelay ummaddan masaakiintaad eber ka dhigteen, xaqooda cunteen, maalin kastana saana cabashada u socotaa, cid wax u qabanaysana malahan. Xataa dhigaha looma sii istaajinaa. Xataa maanta markii la maqlo waxaa la naga daa Bandar Media way xanuunsan tahay, dad waalala joogaan. Saana maalin kasta fariimaha noola soo dirooya oo dadka ay cabanayaan, wax isbeddel ku dhacoyna malahan, wax ka dhac isbeddel ka dhacoyn malahan. Walaa oda dhaqameenan daacad u shaqaynona, walaa siyaasan daacad u shaqaynona, walaa dadka kale oo yani oo waddanka deganaa daacad ugu shaqaynona. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, walaalayaal, ummadan dulmiga ayay ku jiraan. Waa aragnaa, waa ujeednaa, maalin kastaan aragnaa shacbiga Soomaaliyeed inay nin kasta maalin kastaba boob iyo dhaca, boob iyo dhac iyo lagu hayo. Haddana waxay soo gashay baasha Xamarweynay soo gashay oo iska qabanayo qofka sida laga yeelanayo. Waxaa idin leenahay walaalayaalo, walaalaha masaakiinta Xamarweyne degan iyo Shingaani deganba waa dad masaakiin ah aanan weligooda lagu sheegin xataa inay qof qaatay bistoolo qaatay, xataa nin bistoolo qaatay ma arkaysid, nin bistoolo qaatay, toori qaatay ma arkaysid. Haddana saana loo dulminayaa. Ilahi waxaan idinkaga baryaynaa walaalahaas masaakiinta saan loo dulminayo in Alla subxaana wa tacala culeyska idinka qaado. In waxaan rajaynaa insha Allahu taala mar uun Alla subxaana wa tacala xaqin waa idiin soo saari doonaa, mar uun Alla subxaana wa tacaala xaq waa idiin soo saari doonaa. Laakiin waxaan idinku baraarujinaya, idinkula dardaarmaya, Alla subxaana wa tacaala cabsidiisa badiya ee kala fogaanta iyo kala furaaruq inta meel iska dhigtaan. Idinkoo shan qofood ah haddii qalbiga isku furtaan, waxaan aaminsanaha wallahi qoladan oo maanta idinku takrifilayaan inaad meesha ka saari kartaan, inaad meesha ka saari kartaan oo ducooyinkin Alla subxaana wa tacala idin aqbalaya. Idinkana dulmiga idinku jiraayo, maxaa yeelay cuqubadaha meesha idinkaga imaanayso. Waxaa fiican qofka inuu xisaabtamaa fiican. Xaasiba qabla an tuxaasibakum, isxisaabi intaan lidin xisaabina. Horta markuus isxisaabiya, haddii aad aragtaan inaad saan wax idinku badan yahay, waxaa loo baahan yahay irjac ila Allah, Ilaah oo dib ugu laabta oo dhaha: "Ilaahayo, maxaa naga qaldanaa? Ilaahayo, qaladaan galayna, cafi," dhaha. Waxaa laga yaabaa oo runna ay tahay Ilahi subxaana caza wajal haddii si toos ah ugu soo laabataan in Alla subxana wa tacala culays idinka qaadi doono. Waxaan mar labaad, mar saddexaad dowladdeena Soomaaliyeed ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay ummaddan masaakiinta culeyska laga qaado. Waxaa hadalkii kusoo gebagabeynayaa walaasheeda Khadiija Almakhzuumi. Khadiija Almakhzuumi, koley adigan dareen kugu ognahay, adigan kugu ognahay inaan ummaddan xoogaa wax una dhaqaaqdo, adaana yani xuquuq insaanka guddoomiyu ah. Waxaan ka codsanan walaale, mar allaala markii codkeena kusoo gaaro, walaal Khadiija Makhzuumi, gabadhan hadalkeeda hala qaado, ha loo gurmado, hana la badbaadiyo. Adigan Ilaahay ajir xasanaad Allah kaa siiyo. Walla adduunyadan waa la joogaa, adduunyadan waa la joogaa, waa laga tegaa. Tazuulu cani dunya fa inaka laa tadri ida junna calayka leyl hal taciishu ila alfijr, ayuu yiri Imaam Shaafici.
Waa laga tegaa tan, maalin ayaa lagu qaadi doonaa, waana lagu qaadaa. Intaa joogtid wanaag samayso, caqli wanaag samayso, aakhiradaada u wanaajiso. Ee gabadha masaakiinta ah xaqadeeda ha loo raadiyo, hana la soo qabto qolada saan wax u dulmeen. Ilaa cid u hadlaysa malaha. Qolyaha kale marka aragto waxaa arkaysaa maanta markii wax la sameeyo waa la qeelnaa, isla markii waa la soo qabtay la dhahaa. Anaga kuwan wax qabanaya malahan. Maanta waxaan kula dardaarmaya walaasheeda Khadiija Almaqzumi, Khadiija Almaqzumi. Kuwan kale waa ka aamusay, adaan kula hadlaya. Waxaan ku leeyahay walaalay, gabadhan mar allaale markaad fariinteena aa maqasho, gabadhan fariinteeda u kac sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaahayn ajir Allah kaa siiyo. Sida ugu dhaqsiyaha badan qoladan la sheegayo maxkamadan ka dhex tagna, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena saaka subax wanaagsan inta aan kusoo gabagabeynaya waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Aamiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala